Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ee CW. Warka waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Mawliid Galwaaq. Qodobada kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya iyo maqaamka caasimadda oo ka dhacay Muqdisho. Wasiirka amniga maamulka Galmudug oo ka warbixiyey howlgalle laga fuliyey magaalada Gaalkacyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Galmudug oo wasaaradda maaliyadda Galmudug ku wareejiyey baro kontarool oo ku yaala xaduudka dalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Dagaallo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo ka soconayo deegaano dhaca xaduudka gobolada Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta aynu warka ku jirno. Iminkana u diyaargaroobo warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Iminkana aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale maqaamka caasimadda Muqdisho.
Darayd asaa naga meel marshe, waraa wada muuqanoon mar kale soo doorane, waraa wada muuqanoon mar kale soo doorane.
Waxaa goordhow magaalada Muqdisho ka bilowday dibadbaxyo ay dhigayaan dadweyne isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Banaanbaxayaashan oo si iskooda u abaabulan oo taageero loogu muujinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maqaamka gobolka Banaadir ayaa weli ka soconayo caasimadda Muqdisho, waxayna dad badan isugu soo baxeen fagaarayaal ay horay ugu ballameen. Goobaha ay sida weyn dadku ugu banaanbaxayaan waxaa ka mid a qaar ka mida wadooyinka Muqdisho ee waaweyn, sida wadada Maka al Mukarama, wadada isgoyska Jubbo ilaa Taallada Daljirka Dahsoon ayay dadku ku banaanbaxayaan, iyagoo ku dhawaaqayo ereye ay ka mid yihiin "Dowladiidka dooni mayno", tilmaamana ka bixinayo wanaagga madaxweynaha. Waxaana qaar ka mida dadkaasi oo madasha ka hadlay ay sheegeen.
Taageero madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdulaahi ayaan u soo baxnay. Annagu masege ma rabno, dowladnimaan rabnaa, waddaniyiinaan rabnaa. Taallooyinkii uu dhisay, maxay aheeda, waddadii uu dhisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Nolol aan ahay, waxaan ku taageersanahay oo magacayga Case Maxamur la dhahayo, madaxweynaha ugu horreeyey ee maqaanka oo maxaa Muqdisho oo ka hadlo aan u soo bannaan baxnay, waana ku taageersanahay ururka haweenka qaranka haddaan nahay.
Allow dalladii adduunkow ku darajade, dhawaaqaga dhulmaraya dhagaysi wacan. Allow si wanaagsan hohowshina ay ku fusho. Niman Ilaahay karaamey laguma karo. Kheyre iyo Farmaajo iyo dadka daba joogo iyo dadka taacsan waxaan u rajaynayaa guul, barwaaqo, bashbash.
Waxaanan u soo baxnay maqaamka Muqdisho oo maantay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku ay go'aan ku gaareen inay Muqdisho maqaamkeedii ay siiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay jiroo jooga, waxaan leeyahay weligiin weligiin hoggaanka haya, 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 haya.
Waxaan halkan aan ayidaynaa go'aankii madaxweynaha shalay oo ku ayiday oo ku codsaday baarlamaanka inuu maqaam loo dhiso gobolka Banaadir. Madaxweyne, go'aankaada ayaan garab taagannahay. Madaxweyne, waxaad noo caddaysay inay xuduntaada ku duugan tahay gobolka Banaadir. Madaxweyne, kor Allah kaa dhigo. Naafada gobolka Banaadir waxaa weeye dadka nolosha iyo nabadda iyo sharcigaba u baahan.
Madaxweynahayna dhib iyo rafaad horaanu soo marna, dhib iyo rafaad kalena ma rabno. Alxamdulilah, shukri, Ilaaha noo gargaaray. Madaxweynahayna oo ciidamada Soomaaliyeed qanciyey oo mushaarkooda bil daa'ima siiyo, diyaaraan u nahay. Dhib iyo dagaalna ma rabno. Madaxweyne, jir oo joog, weligaana taagnow. Annagoo ah ummadda Soomaaliya, siiba degmada Cabdicasiis, madaxweynahaynaa rabnaa. Madaxweynahayna waxaan ahayn ma rabno.
Madaxweynaheena waa taageeraynaa, waana jecelnahay, waxaana ku taageeraynaa ciidamadeena 20-ka bisha mushaarka u soo dhacayaan ku taageeraynaa. Weligood mayna arkin 20-ka bisha mushaar u soo dhacaayo.
Farmaajo guul, soo dhawow, rabiit again. Farmaajo, Farmaajo, soo dhawow.
Madaxweynahayga Maxamed Farmaajo waan taageerayaa. Waxa aan leeyahay maanta siduu noo qaabilay, haddaan nahay dawlad iyo haddaan nahay shacab, wuuna taageeray madaxda ciidankayaga. Ciidan maanu lahaan jirin, hadda ciidan aan leenahay qarana oo hubaysan oo cid kastoo daafici kara ayaan leenahay.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha noolaado. Halaha waxa uu wataynayaa halaha uu ka soo badbaadiyey cadowga oo ka keenay kuwii xirnaa iyo kuwii oo gaajada haysi oo ka keenay dibadda ka keenay iyo kuwa kordhow oo keenay. Mashaar aan qaatay waxay u horeysay Farmaajo. Dadka kale waxaa waaye qabiila hebel ah, qabiil qabiil iyo qabiil qabiilba ku shaqeeyaa bis waaye, nin maskiin waxba helayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah hani ku hadlaayo dhallinyarada, aada ugu faraxsannahay hadalka shalay madaxweynaha oo ah in maqaamka caasimadda laga hadlo. Caasimadda sidaa wada ognahay dad badanaa ku nool. Aada ugu faraxsannahay haddaana dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir, khaasatan degmada Cabdicasiis. Waa soo dhaweynaynaa madaxweyne, aada u mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda Soomaaliya dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan intaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka qiiroonaynaa madaxweynahayna, kulli dhammaan madaxdeena sharafta leh. Waxaan rabnaa in wax walba ay noo suubiyeen xildhibaanada, wasiirada, kulli iga go'aanka ay gaareen waa ku raacsannahay. Madaxweynehayna kor Allah ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynahayna, ra'iisul wasaaraha, maamulka dowladdayna, madaxweynihii ugu horreeyey oo ka dhawaajiyey inuu raadiyo xuquuqda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay noolow madaxweyne.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish oo banaanbaxayaasha Muqdisho kula hadlay ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan maqaamka Muqdisho iyo hadalka madaxweynaha ee gobolka Banaadir ku salaysan in aqalka sare ay ka helaan xubno matalaya Muqdisho. Waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan hadalka madaxweyne Farmaajo, isla markaasina madaxweynaha uu hadalkaasi meel fagaaraha uu ka sheegay xilli baahi weyn loo qabay, ayuu yidhi. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa sheegay in shacabka gobolka Banaadir looga baahan yahay in ay xuquuqdooda raadsadaan iyagoo ilaalinaya nabadda iyo ammaanka ka jira caasimadda.
Meesha maantay oo codsigiisa wakhtigii ku habboonaa oo meel fagaaraha uga jeediyey golaha baarlamaanka labada aqal. Dadka magaalada Muqdisho iyo bulshada gobolka Banaadir ayagoo ka turjumaya dareenkooda ku aadan taageerada madaxweynaha ee codsiga u jeediyey golaha baarlamaanka ayay maanta isugu soo baxeen dhowr goobood, afar goobood oo waaweyn oo ay iyagu go'aansadeen inay ku muujiyaan taageeradooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u muujinaysaan shucuurtiinna, sida ay idin nuuxisay, ay idin dhaqaajisay, dareenkiinna u kicisay codsigii madaxweynuhu u jeediyey golayaasha baarlamaanka. Arrintaas oo aan filayo in jawaab deg deg ah oo dhammaan bulshada gobolka Banaadir ay ku farxaan inay ka imaan doonto. Waan hubaa golayaasha baarlamaanku ma aha damiirlaawayaal, waa dad garanaya waxa ay ugu fadhido magaalada Muqdisho, malaayiinta ku nool halkan iyo sida ay ugu heegan yihiin garab istaagga dowladdooda, baarlamaankooda, amniga, ka shaqaynta danta guud. Mar haddii ay iyagooba markhaati ka yihiin.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug oo ka warbixiyey howlgalle ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo ciidanka ammaanka magaaladaasi, sida uu warbixintaanu inoogu faahfaahinayo wariye Maxamed Jalaqsane.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidamada ammaanka ay ka wadeen magaalada Gaalkacyo iyo falal amni darro oo uu sheegay in ay ka hortageen. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ka howlgala magaaladaasi ay qabteen miino nooca gaadiidka lagu dhajiyo ah, taasi oo uu sheegay in ay doonayeen in gaarigiisa lagu dhajiyo, iyo sidoo kaleeto in la qabtay nin ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab oo uu magaciisa ku sheegay Aweyskaasi, oo sheegay in uu doonayay inuu fuliyo falal amni darro. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay heleen xogta madaxii Al-Shabaab ee gobolka Mudug, hase yeeshee markii ay isku dayeen in ay ciidamada ammaanku qabtaan uu dagaalamay, sidaasina lagu toogtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii shirkan jaraa'id wuxuu la xiriiraa howlgal saddexdii beri oo lasoo dhaafay ka socday magaaladan Gaalkacyo. Sida bulshada reer Galmudug iyo Soomaaliyeed bay la socdaan, magaalada Gaalkacyo maalmahan oo dhan waxaan ka wadnay howlgalla amniga la xiriira, gaar ahaan midka muuqda oo maleeshiyaadka iyo xarayntooda iyo ku saabsan iyo checkpointyada in laga wareejiyo. Waxaa barbar socday howlgallo kale oo argagixisada oo runtii halkan ukumo xoogan ay u yaalaan oo sababay inay dilaan yacni dad badan oo muhiim ah bulshadan ka tirsan. Waxaa jiray unugyo ka tirsan wasaaradda amniga oo kaashanaya ciidamada Danab. Runtii maalmihii lasoo dhaafay waxay qaadeen howlgallo guulaystay oo argagixisada dadkan u hanjabi jirtay ee la deganayd lagu qaaday, waxaana lagu guulaystay xalay ka hor daraad waxaan qabannay miino kuwa baabuurta lagu dhajiyo oo hadafkeedu ahaa in aniga oo wasiirka amniga Galmuduga baabuurka la igu dhajiyo, kadibna halkaas maaragtay khasaaro uu ka dhasho. Miinadaas markaan qabannay waxaan dabagalnay dhammaan kooxihii ka dambeeyey, waxaana ku guulaysanay xalay mid ka mid ah kooxihii miinada soo geliyey oo argagixisada halkan wakiil uga ahaa, laakiin bulshadu ganacsade caadi ee u taqaanay oo biyaha gegeyn jiray oo la yidhaahdo Aweys Macalin Maxamed Xasan, in xalay fiidkii lagu qabtay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda asagoo miino wada, gacantiisa ku wada, marka uu maaragtay meelna gelin rabay. Ninkaas odagaa markii la xiray oo interview la weydiiyey, wuxuu isna sheegay amiirkii deegaankan qaabilsanaa oo runtii isaguna howlgallo badan oo dad muhiima lagu dilay labadooduba iyo kooxo kale oo ayaga wehliyahay ay halkan ka fuliyeen. Waxaana ninkaas la dhihi jiray Maxamed Xasan Faarax oo ku magac dheeraa Xuseen oo ka soo jeeda Laascaanood. Ninkan dambe oo amiirka ahi wuxuu la diriiray ciidamadii amniga, wuxuuna isku dayey inuu ka baxsado, kadibna rasaas ayay bistoolad ayuu watay, bistooladii xabado badan ayaa la isdhaafsaday, kadibna halkaas ayay ciidamada amnigu ayay ku dileen, asagoo isku dayay inuu ciidamada amniga qaybo ka tirsan uu meesha ku laayo. Hadafka howlgalka horaan u sheegnay, howlgalkoodu wuxuu ahaa inay wasiirka amniga ama cid kastoo muhiima oo reer Galmuduga ay beegsadaan. Wuxuy ahayd in ay dhiciseeyaan howlaha amniga iyo dowladnimada ee ka socota gobolladan Galmudug. Xogta hordhaca oo aan ka helnay baaridda hadda ninka la hayo kan laftiisa muddo dhaawac ayuu ahaa. Xogta laga hayo waxay tahay in ay ka dambeeyeen dilal ka dhacay saraakiil muhiima oo reer Galmuduga oo lagu dilay koonfurta Gaalkacyo, inay ahaayeen tiimkii qorsheeyey oo qaarkood ay ka dambeeyeen ayaga iyo kuwo kale. Waxaan runtii rabaa halkan inaan uga diro digniin dadka ku dhaqan Gaalkacyo, Galmudug, oo aan u diro fariintaydu inaysan gabaad siin kooxahaas argagixisada ah, inaanay qabiil iyo qabyaalad ku soo raadsan dadkaas ayaga dadkoodii muhiimka ahaa dilaya, haddana u heelan ama u socda inay dhiig kale galaan oo dad muhiima oo reer Galmudug oo madaxdooda inay dilaan qorshaynaya. Waxaan runtii kaloo ogaanay, waxaan uga digaynaa oo kale in kooxahaas argagixisada ah ay maaragtay meelaha ay ku gabadaan, yacni inay naxariis ka helaan oo guryo laga kareeyo oo qalabka qarxiska oo ay wadaan Loo qariyo.
Ugu dambeyn, shacabka ku nool deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa uu Macalin Fiqi in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana aysan noqonin kuwo gabaad siiya, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan runtii rabnaa inaan bulshada reer Galmudug ugu bashaarayno, gaar ahaan Gaalkacyo, in kooxaha argagixisada laga ciribtiri doono deegaamadan oo runtii ay dadkii ganacsatada ahaana bajiyeen, odayaashii dhaqanka u hanjabeen, dhallinyaradii u hanjabeen, sidaasna looga aamusay. Laakiin hadda dowladda Galmudug siday u timid iyo ciidamadeeda amnigu waxay runtii argagixisada ay ugu bishaaraynayaan dadka reer Galmudug in argagixiso meeshan laga weyn doono. Waxaan naqaanaa ninka howlgalkan ka dambeeyey oo ah nin Xarardheero joogay oo deegaankan ka soo jeeda. Isaguna insha Allahu tacaala gacanta ciidamada xoogga, ciidamada amniga qaranka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya ayuu ku bixi doonaa. Waxaana runtii rabaa inaan mar kale digniin u jeediyo in argagixisada sidaas looga takhallusi karo, loo qoqoban karo, laakiin dadka reer maaragtay deegaankan degani inay gacan siiyaan hay-adaha amniga oo argagixiyaha ay arkaan iyo Al-Shabaabka ay arkaanba inay soo wargeliyaan. Waxaana naga go'an inaan deegaankan ka nadiifinno oo meel ay gabaad dhigtaan laga waayo, ilaa midkooda u dambeeya aan ka saari doonno. Waxaana lagu tegi doonaa runtii goobaha ay joogaan. Si kastoo ay iskugu soo dayaan inay ku cabsigeliyaan qaraxyana, inay isku dayaan inay dad taargadgareeyaan, dad muhiimana, runtii kuma guulaysan doonaan. Dadka reer Galmudugna waa feejigan yihiin. Waxaan runtii abaalmarin siin doonaa oo haddaba ah nin muwaadin reer Galmuduga oo gacan siiyey ciidamada amniga. Waxaan runtii abaalmarin siin doonaa dad kale oo xogana siiyey muhiima labadii beri oo lasoo dhaafay oo argagixisadan meelahay joogtay iyo kulli noo tilmaamay. Waxaan kaloo ku daba jiri doonaa insha Allahu kuwa kaleoo haddeertaan isku dayaya inay ku dhuumaalaystaan magaalada Gaalkacyo in ayagana gacanta lagu soo dhigi doono. Waxaan leeyahay reer Galmudug, u soo jeesta amnigiinna. Argagixisaduna waa tabar daran tahay. Wax lacagaa iyo wax baada iyo tegis cidda ay u yeeraan oy taleefonka ugu yeeraan cid tegi kartaana ma jirto. Ciddii tagtana, ciddii lacag siisa, kulligood runtii waxay noqonayaan dad qayb ka ah dembiga ay geysanayaan kooxahaas argagixisada. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado inaan u mahad celiyo ciidamada amniga, booliska iyo nabad sugidda iyo ciidanka Danab oo runtii qayb libaax le ka ciyaaray howlgalladan, oo aan leenahay guulaysta, horena u socda.
Maxamed Cabdi Jalaqsane, wararka.
Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Galmudug oo wasaaradda maaliyadda Galmudug ku wareejiyey baro kontarool oo ku yaala deegaanka Inagabile iyo deegaano kale.
Isku socodka bulshada iyo safarada gaadiidka si loola socdo ayaa laamaha ammaanka federaalku kaashanaya wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug waxay horay bara kantaroolo lagu baara bulshada iyo gaadiidka u dhigtay deegaanada dhaca xuduudda Soomaaliya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay wadaagaan, taasi oo haatan laga sii abaqaadaya nidaamka qaadista canshuur midaysan ee Galmudug. Ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Burhaan Ismaaciil Xirsi wuxuu maanta wasaaradda maaliyadda ku wareejiyay bara kantarool oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Galmudug. Waxaana madashan goobjoog ahaa taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud, taliyaha booliiska degmada Balanbal oo deegaankan hoos yimaadiya, taliyaha laanta canshuuraha Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo iyagu madashan qayb ka ahaa wareejinteeda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Burhaan Ismaaciil Xirsi ayaa kula dardaarmay bulshada deegaanku inay la shaqeeyaan laanta canshuur qaadista deegaanada Galmudug.
Meeshaan awal ciidamaha hore u joogay boolisa oo ka shaqaynayay oo kontaroolayay. Annaguna maanta waxaan u nimid inaan ku wareejinno wasaaradda maaliyadda qaybteeda canshuuraha. Ciidamadan waa marka waa ciidamadii waxaa tihiin ilaalinayay borderka waddanka, waa meeshii waddanka laga soo gelayey, waa meeshii looga baxayey. Mas-uuliyaddu cidda ay saaran tahay waa ciidankiinaan joogo kontaroolka. Awalna waad ka shaqaynayseen, haddana sida aad u shaqaynayseen ayaa waxaa la rabaa inaad sii laba jibaartaan.
Agaasimaha wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Cumar Xasan Xaaji ayaa dhankiisa ballan qaaday in wasaaradda maaliyaddu si midaysan u qaadi doonto canshuurta, islamarkaasna deegaanada Galmudug oo dhan hal boona lagu qaadi doono.
Meeshaan laga jaro insha Allah waxaa looga gudbi doonaa Gaalkacyo iyo Matabaan oo xadki Hirshabeelle ah, waa toos looga bixi doonaa. Inay Gaalkacyo ka soo goostaan halkan buu ka bixi doonaa oo gudbaya kii xagga ka yimaadana xagga. Macnaha waxaan ka qaadnay Galmudug dhexdeeda kala qoqobnaantii iyo meelihii dhexoo dadka Looga qaadaya lacagaha canshuuraha ama baadda oo tirada badan. Mar kale ku faraxsanna, mudane wasiir, inaan la wareegno halkan. Shaqa meeshaan ka qaban doonaa. Hadda si ku meel gaar ahaan usii haynaynaa ciidamada iyo meelo ay degaan iyo waxbaan u hagaaji doonaa. Kastan caadiyahoo dakhliga Galmudug ka soo xaroodo ayay ka mid noqon doontaa. Waxaan wixii markaa ka dambeeyana waa ku soo noqnoqon doonaayo, shaqaalaha wasaaradda iyo imaan doonaan iyo tiimka halkan ka shaqey doona iyo wax badan isbedeli doona.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda baarlamaanka Galmudug Mahad Kilic ayaa dhankiisa ku bogaadiyey wasaaradda maaliyadda la wareegitaanka goobahan muhiimka.
Aad baan ugu faraxsannahay in maaliyaddii Galmudug la mideeyo, wasaaraddii ay wasaaradda amniga maaliyadda Galmudug ay juhdi intaas leegeliso xuduudaha iyo kastamadana, in iyadana sidaas oo kale loo mideeyo canshuurahooda iyo gawaarida iyo dhammaantood, iyadoo amniga awal horey loo sugahayay, in maantana maaliyaddii oo midaysan oo hal boona le Galmudug oo dhan dhinacyadeeda iyo kastamadeeda iyo xuduudaheeda oo dhan hal boona in lagu dhex maray, aadaan ugu faraxsannahay.
Deegaankanina Gabilo oo muhiim u ah isku socodka bulshada iyo sidoo kale safarada gaadiidka deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaa haatan waxaa ku sugan laamaha ammaanka oo horey muddo badan uga soo howlgelin. Inkastoo uusan deegaankani lahayn xabsiyo iyo goob lagu xiro dadka dembiyada deegaanka ka gala, haddana sida guddoomiyaha deegaanku sheegayo, dadka waxaa lagu xiraa geedo hoostood silsilad lagu xiray.
Waa dayacan yihiin, waxay ka dayacan yihiin xagga xabsiga, xagga hoyga iyo waa ku dayacan yihiin meesha. Ilaa 4 bilood bay shaqaynayeen. Waxay dhex seexdaan dhaabadheehaas. Dadka ay soo qabtaan geedahaas quraacda baa waxaa ku wada xiran silsilado ay soo wada gadeen oo qofka lugta looga xiray. Saa qofka meel la geeya ma lahan, musqula male, meel oobe qoraan male, meel ay seexdaan male. Waxaan rabnaa maadaama marka dowladdii iyo wax alla wixii Galmudug ka soo fulay, annagu haddaan deegaanka nahay oo afka shacabka deegaankaan ku hadlayno, dhammaan waa soo dhawaynaynaa. Shaqooyinka degmada u socda waa soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa. Haddaan Ilaahay maaha odhan, insha Allahu bilkariim, shaqada dadkii iska leh baana wadan doona. Qolo kasta oo shaqadeeda lehna annaga iyo shacabkaygu waxaan rabnaa laan kasta oo dowladda timaada shaqada qaybta aan ku lehna inaan ka qaadano baan diyaar una.
Ciidamadii joogay borderka oo u samaystay dhir iyo maxaa ku dhahay geed hoostiisa si loogu xirtay xabsi ka diyaarsaday.
Dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay deegaano u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Warbixintan waxaa inoo dhammaystirayo mar kale Maxamed Jalaqsane.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in saaka deegaanada Cayrcadde iyo Miirjibaale oo ku yaala xadka gobolka Hiiraan iyo Galgaduud uu ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkani uu daba socday dagaal xalayta ka dhacay deegaanka Cayrdaye iyo Miirjibaale, kaasi oo sababay dhimashada laba ruux iyo dhaawac tiro kale. Labada maleeshiya beeleed ee dagaalamaya ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin dad xoolo dhaqato ah oo dhul isku haysta, kuwaasi oo dagaalkoodu yahay mid soo laalaabta, waxaana jirtay in dhowr jeeroo hore la sameeyey dadaallo lagu doonayo in lagu xaliyo, balse aanan lagu guulaysanin. Saaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa lasoo sheegayaa in uu ka dhashay dagaalkani maanta, waxaana dadka deegaanada lagu dagaalamaya qaarkood ay sheegayaan in ay weli maqlayaan rasaas ay isku ridayaan labada maleeshiya beeleed. Mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo sidoo kaleeto Hirshabeelle ayaanan weli ka hadlin dagaal beeleedyadani kasoo cusboonaaday deegaanada u dhexeeya gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Maxamed Cabdijalaqsane, wararka TV-ga CW, degmada Caabudwaaq.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen shaashadda telefishinka caalamiga ee CW. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mawliid Galwa. Aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane al.